بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda shanaad ee suurat lxashr. Waxaa inoo soo bilowday qisadii Ilaahayna kaga warramayay subxaanahu wa tacaala duulaankii ama qaswadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ay ku qaadeen nimankii Yahuudda ahaa oo reer Bani Nadiir oo magaalada Madiina dhinaceeda deganaa. Waxaa laynoo soo sheegay nimankaas markay cahdigii iyo ballantii nebiga ay la lahaayeen calayhi salatu wasalaam ay ka baxeen in weerar lagu qaaday, dabadeedna isweer in laga qabtay oo xasri lagu sameeyey, muddo kadibna inay sulux ogolaadeen, nebiguna kula heshiiyey calayhi salaatu wasalaam wixii iyaga iyo awrtooda ay qaadan karaan oo xoolaah inay qaataan, wixii kalena inay ka tagaan. Marka de guryihii iyo beerihii iyo dhulkii xoolo aada u fara badanoo hanti ah ayay ka tageen. Markii intii dagaalku socday marka oo weli aan la heshiin, waxyaalihii dhacay ayaa Ilaahayna kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa ka mid ahaa timir badan ayay lahaayeen oo xagga ciidanka ka xigtay. Timirtaas ayaa asxaabtii nabiga radi allahu tacaala canhum qaar ka mid ihi wax ka mid ah ay jareen, qeybna ay daayeen. Markaas ayay nimanka Yahuudda ahaa nabiga la hadleenoo waxay yidhaahdeen: Maxamedow, waxaad ka shaqaynaysaa diinta lagu soo dejiyey diin fasaad ma aha eh, fasaadkan la samaynaya maxay tahay asxaabtaadu ay samaynayaan? Arrintiiba marka xoogaa xaraj ah nebiga ku noqotay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey, ciddii liintii ee goysay ee geedaha timirtana inaanay eed ku lahayn oo Ilaahay idankiisa inay ku jareen, geedihii la daayey iyaguna oo aan la goyna iyaguna Ilaahay idankiisa in lagu daayey. Allah wuxuu yidhi: maa qadactum, wixii aada goyseen oo min liinatin, geed timreed ah. Liinadu waa geedaha timirta. Culimmadu ha kala duween, waa noocaasi nooca ha yidhaahdeen, laakiin guud ahaan geedaha timirta ayaa loo jeeda, nakhiisha. Aw amase taraktumuuhaa, ama aada iska daysaan oo aydaan jarin, qaa'imatan xaalay tahay mid ku taagan geedahaas, calaa usuulihaa, jirdaheedii iyagoo ku taagan. Ilan geedka marka la goynaya jiridda laga goynaya, marka la daayana dee jiridiis baa loo daynaya. Wixii geedaha timirta aada jadhaan iyo wixii aada iska daysaan ood ka tagtaan iyagoo jirdahoodii ku taagan, macnaha waxba aydaan u geysan, labaduba fa biidni illaah, Ilaahay idankiisa ayay ku yimaadeen subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa idiin ogolaaday. Kuwaad jadheenna dembi kama qabtaan oo idan Ilaahay bay ku timid. Kuwaad dayseenna waa ku saxsanaadeen iyaguna oo idan Ilaahay ayaad ku dayseen. Iyo waliyuqsiya, Ilaahay inuu hoojiyo alfaasiqiin, kuwa faasiqiinta ahoo Yahuudda Bani Nadiir weeye eh, Ilaahay inuu dulleeyo ayaa idankaas loo bixiyey. In geedaha timirta wixii la doonana, wixii qeybtii ay muslimiintu ay jiraanna inaanay eed ku lahayn oo Ilahay xaggiisa looga idnay, intii la daayana saas Ilahay xaggiisa in looga idnay. Waxaa arrintaas Ilaahay u idnay waliyukhziya alfaasiqiin, kuwa gaalada ah oo reer Nadiira Yuhuudda ah in la hoojiyo. Maxaa yeelay qofkiioo arkaya hantidiisiiyo la baabi'inayo oo la googoynayo, waxna aanu ka qaban karin, iyadoo la duleeyey oo kale wey. Allah wuxuu yidhi: wamaa afaa allaahu. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala nimankaas haddii ay qaxeen xoolo fara badan bay ka tageen, dhulkii, guryihii, maxaanku irahda, beerihii geedaha timirtu ay ka mid ahaayeen, wax badanoo xoolaabay ka tageen oo gacanta lagaga dhigay. Xoolahaas ayaa marka Ilahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala nebiga calayhi salatu iyo asxaabtiisu wax dagaal ah inaanay ku gelin, ee xoolaha howlyari lagu helay inay yihiin iyo heshiis. Xoolaha gaalada laga helo sideeda guud ahaan labaa loo qaybiyaa. Waxna waa wax dagaal lagu helay, waa xoolaha qaniimada la yidhaahdo, oo waxaynu kusoo marnay suurat Lanfaal sida loo qaybinayo. Qaniimaa la yidhahda xoolahaas wixii gaalada xoog loogaga qabsaday, sida ayaantii Badar xoolihii faraha badnaayo laga helay. Xoolana waa xoolo looga helay heshiis iyo howlyari, sida kuwan oo kale waa la heshiiyey, heshiiskii uga baxeen, markaas uga qaxeen xoolahaas. Marka Ilahay wuxuu inoo sheegayaa oo nebiga calayhi salam iyo asxaabtiisa Ilaahay ugu gallad sheeganaya wax dhibah iyo wax culaysah inaanay ka marin, wax gaadiid ana inaanay ku cayrin.
Wamaa afaa'a Allaahu, wixii Ilaahay uu soo reebay, calaa rasuulihi, rasuulkiisa Ilaahay u soo celiyey sala Allahu calayhi wasalam, minhum, reer Bani Nadiir xaggooda oo xoola ah, famaa awjaftum, kuma aydaan cayrin. Iijaafku waa cayrin wey. Kuma aydaan cayrin calayhi korkiisa min khayrin, wax farda ah kuma aydaan cayrin. Ile fardaha waxaa la cayriya markii dagaalka lagu jiro. Walaa rikaabin, geel rakuub ahna kuma aydaan cayrin, macnaha wax dagaalah kuma aydaan gelin. Walaakina Allaha, hase yeeshee Allah ayaa yusallidu, ku sallada oo ku dira, rusulahu, rusushiisa, calaa man yashaa, ciddii uu doono ayaa Ilaahay ku dira. Markaasay isdhiibaan iyadoo aan lalaba dagaalaminbaba. Oo culimada halkan qaarkood, culimada qaarkood waxay ka qaateen maadaama rasuulka Ilaahay lagu diray, wixii meesha laga helay rasuulka Ilaahay inuu leeyahay subxaanahu watacaala maamulkooda. Wallaahu, Allahna, calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, Allah waa awood badan weeye subxaanahu watacala, wax kasta awooda. Oo waxaa ka mid ah gaalada Ilaahay inuu jebiyo oo xoolo badan laga qaniimaysto iyagoon cidiba la dagaalamin. Maxaa yeelay quluubtooda ayaa waqadafa fii quluubihim rucba, waataynu soo marnay. Quluubtooda ayaa argagax iyo cabsi Ilaahay ku tuuraya subxaanahu watacaala, markaasay iska cararaya. Maa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lquraa falilaahi walirasuuli walidi lqurbaa walyataama walmasaakiin. Aayaddaana Ilahay wuxuu inoo ku sheegaya subxaanahu watacaala xoolaha feyga ah sidoodaba oo dagaal la-aan gaalada looga helo sida loo qaybinayo iyo cidda iska leh. Kuwaanaa soo gelaya, wixii jizye looga qaado ayaa soo gelaya, xoolo kastoo gaalada dagaal aan looga qaadin. Maakii afaa'a Allaahu, Allah uu u soo celiyo oo Ilaahay uu usoo reebo, calaa rasuulihi, rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, oo dagaal la-aan macnaha rasuulkii Ilaahay uu ku helo, oo min ahli lquraa, magaalooyinka dadka degan ah. Marka waa caam, cid kasta oo gaalo ah oo xoolaha laga helay dagaal la-aan lagaga helay iyadoona cidina la dagaalamin, falilaahi taladooda, falilaahi, Ilaahay baa iskale taladooda. Ilaahay dee xoolaha waxa ka qaybsanay, macnaha waxaa loo jeeda idankooda iyo taladooda Ilaahay baa iskale. Walirasuuli, rasuulka ayaa iskale taladooda sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo wax laga siinayaa walidilqurbaa, xigtanimada kuwa u saaxiibka ah, qaraabada nebiga, waa aala beytka nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Bani Haashim iyo Bani Mutalib. Walyataamaa, agoontii ayaa wax laga siinaya, dadkii muslimiinta ahaa caruurtooda agoonta ahaa oo iyagoo yaryar aabbayaashooda ay dhinteen ayaa wax laga siinaya. Walmasaakiini, masaakiintii baahnaa iyo fuqaradiina waa soo gelayaan, ayaa wax laga siinayaa. Wabni sabiili, jidka inankiisba wax laga siinaya, qofkii musaafirka ahaa oo xoolaha meesha lagu hayo soo maray, isagoo safarkiisa sii wadanaya, iyadoo jiscinkiisii uu ka go-ay oo wax sahay ah waddada uu kusii maro aanu haysan, ama markaasuba rabaa inuu safro, waxna ma haysto, wuxuu ku safro ma haysto, iyadana waxbaa laga siinaya. Xoolaha fayga xoogaha culimadu waa isku khilaafaan, laakiin qowlka raajix insha Allahu tacaala waxa weeye talada xoolaha fayga ah sida loo qaybinaya waxaa iska leh dadka muminiinta ah oo markaa jooga qofka madaxda u ah. Nebigu markuu joogay calayhi salaatu wasalaam isagaa iska lahaa qaybintooda, oo dadkaas shan meelood meel baa laga saaraya ugu horeyn, dadkaasaa markaa la siinaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam meel waxbuu ku leeyahay shantaa meelood oo meel qaraabada nebiga waa aalabeytka, agoonta, masaakiinta iyo dadka musaafiriinta ah. Afartii meelood oo meel oo xoolaha harayna taladooda nebiga iskale calayhi salaatu wasalaam. Nebiga kadibna qofka madaxda ah ayaa wuxuu ku bixinayaa masaalix almuslimiin, dadka muslimiinta masaalixdooda. Hubkii baa lagu gadayaa, gaadiidkii baa lagu gadayaa, ciidankiibaa mushaar laga siinayaa gaalada macnaha la dagaalamayey waka. Laakiin waqtigaas nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam, mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen nimankii muhaajiriinta ahaa, dadkii muhaajiriinta ahay Madiine Maka ka soo haajiray ayaa nebigu u qeybiyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele markaa ka hor waxba ma haysa, waxay dul saaraayeen dadkii reer Ansaar, guryahooda waa iyagii dejiyey, xoolahooda qayb waa iyaga ka siiyey, waxba ma hayn. Marka weliba nebigu waa uga idan qaatay calayhi salaatu wasalaam Ansaar inuu muhaajiriinta xoolaha siiyo si ay iyagu uga macnaha ay xor uga noqdaanoo ay banaanka uga baxaanoo baahidooda xoolahooda ay iyo guryahooda inay u daayaan. Way ogolaadeen markaas. Saasaa marka nebigu calayhi salatu xoolahaas badankoodii wuxuu ugu qeybiyey nimankii maxaanku idhahday muhaajiriinta ah.
Maxaana xoolaha sida loogu qaybinayaa fayga? Likay laa yakuuna, si aanu u ahaan, ay alfaygu, faygu si aanu u ahaan, duulatan, kuwo ku dhex warwareega, bayna alaqniyaa, dadka aqniyada ah dhexdooda, oo minkum, idinka idinka mid ah. Waxa xoolaha sida cadaaladda loogu qaybinaya oo horta dadkaas ee qaraabada nebiga calayhi salatu slam, aala beytka ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, agoonta, masaakiinta, dadka musaafiriinta ah wax looga siinaya, inta kalena masaalixda muslimiinta loogu bixinaya, si xooluhu aanay u noqon kuwa dadka aqniyada dhexdooda keliya maxaan ku warwareega oo iyagu ay qaybsadaan oo ay kala qaadqaataan. Waana sidaasoo dowladdu xoolaha ay hayso haddaan si cadaalad dadka loogu qaybin, inta tunka buuran oo madaxda ah ama ganacsatada dowladda waxa la cunta keliya ayaa xoolihii cunaya. Waana wax hadda in badan aynu arkayno. Xoolaha marka waxaa la rabaa hantida guud, dadka shacabka ah oo baahan, masaakiinta, maxaan ku idhahday, fuqarada, dadka musaafiriinta ah, dadka aan waxba haysan, in xoolaha ummaddu ay dowladdu ay hayso dadka inay gaaraan baa la rabaa, ee dadka madaxda keliya inay ku dhex warwareegaan lama rabo. Allah wuxuu yidhi: wamaa ataakum rasuulu, rasuulku wuxuu idin siiyo sala allahu calayhi wasalam, fakhuduuhu, qaata wax allaale wuxuu rasuulku idin siiyo. Wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebo, canhu, xaggiisana, fantahuu, ka har. Aayaddu gaar ahaan waxay kusoo degtay faygii laga helay reer Bani Nadiir ayaantaas. Wixii rasuulku idinka siiyana qaata, ciddii nebigu uu qadiyana calayhi salatu slam waxba aanu ka siinna, iyaguna waxaan la siin faraha ka qaadeeno, yaanay waxba indhaha u taagin oo arrinta aanay ka caron. Laakiin aayaddu waa caam, oo waxay caam ku tahay wax kasta oo nebiga xaggiisa ka yimaada calayhi salaatu wasalaam, haddii ay tahay wax nebigu uu amray iyo hadday tahay wuxuu reebayba, in amarkaas nebiga la qaato calayhi salaatu wasalam. Oo aayaddu waxay ka mid tahay aayaadka sugaya sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam xuja inay tahay sida qur-aanka oo kale. Oo Cabdulaahi bin Mascuud markuu warinaya xadiiskii nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inuu lacnaday dumarka jirkooda, maxaanku idhahda, qorqora oo wax ku shushubo xardha, kuwa, maxaanku idhahda, timahooda ziyaadada ku dara, kuwa, maxaanku idhahda, sunniyahooda xiirxiira, kuwa ilkahooda qorqora. Qof dumara waatay tiri: warkaad sheegaysid qur-aankii waa baarayo kuma araga, xagee ka keentay? Markaasuu yidhi: aayaddan miyaadan akhrin? Wamaa ataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Nebigaa sheegay buu yidhi calayhi salatu wasalaam dadkaas inay malcuuniin yihiin. Wattaquu llaha, Allah markaa ciddii tiraahda daliil ma aha sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa cid qur-aanka Ilaahay diiday wey oo nebiga diidan, yaysan kugu dhuuman. Maanta waa jiraan dad badan oo qur'aaniyiin la baxay oo Soomaalida qaybo badan baa ka soo baxay oo annaga waxaan qur-aanka ahayn ma ogolin. Marka waa ku gabanayaane, diinlaawayaal weeye dadkaas. Allah wuxuu yidhi: wattaquu llaha, Allah Ilaahay ka cabsada mar walba. In Allaha, Allah, shadiid lciqaab, Allah ciqaabkiisuu adag yahay weye subxaanahu wa tacaala. Lilfuqaraai almuhaajiriina xaggee lagu xiraya? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga sifaynaya qaraabadii iyo agoontii iyo masaakiintii oo kuwooda fuqarada ah baa loo jeeda, maxaan ku idhaahday, oo aan waxba haysa ama xoolihii waxa wax laga siinaya. Waa war cusubo. Lilfuqaraai, kuwii faygii kuwa fuqaradaabaa iska leh, almuhaajiriina, ee muhaajiriinta ah ayaa xaq u leh, xataa haddaan markaa la siin, laakiin nebigu waa siiyey calayhi salaatu wasalaam. Lilfuqaraai, faygii waxaa xaq u leh fuqaradii, almuhaajiriina, ee magaalada Maka ka soo haajiray iyagoo diintooda la soo cararaya oo Madiine yimid. Aladiina, kuwaasoo, ukhrijuu, lasoo saaray, min diyaarihim, guryahoodii laga soo saaro, laga soo cayriyey, oo nimanka mushrikiinta reer Maka guryahoodii ay ka soo qaxiyeen markii diintii Ilaahay ay ku dhibeen, wa amwaalihim, iyo xoolahoodii laga soo qaxiyey oo laga soo saaray. Kuwaas ayaa faygii wax ku leh. Yabtaquuna, maxayna u soo haajireen? Yabtaquuna, xaal ay raadinayaan oo ay dalbayaan, fadlan, dheeraadsiin, min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Markay soo haajirayeen waxay rumaysnaayeen Ilaahay xaggiisa risiq waasaxa Ilahay inuu ka siinayo, xagga Ilaahay fadli dheeraada inay ka helayaan, iyo wa ridwaanan, raalli ahaansho Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Iyo waxay kaloo raadinayeen in Ilaahay uu raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala. Wayansuruuna Allaha, Allah bay u hiilinayeen, macnaha diintii Ilaahay bay u hiilinayeen, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa xaalay yihiin kuwa u hiilinaya. Waxay usoo haajireen inay Ilaahay diintiisa u hiiliyaan oo nebiga ay u hiiliyaan sala allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaas muhaajiriinta ahi, hum, iyaga unba, Alsaadiquun, kuwa runta sheegay ah, iimaankoodii bay ku run sheegeen. Macnaha diinta ay sheeganayaan, iimaanka sheeganayaan waa ka dhab, maxaa yeelay ficilkoodii baa ka markhaanti kacay markay Ilaahay dartiis diinta Ilaahay ay u ilaaliyeen, nebiga ay ugu gargaareen, ee diinta ay ugu jihaadeen, iyagoo diintii maxaan kule ilaalinaya, gaalada ay la dagaalameen. Kuwaas iimaankooda kuwa uu dhabta yahay wey oo runta sheegay. Waaladiina kuwii ay waliladiina kuwii ayaa iyaguna feyga xaq ku leh, tabawa-uu askumay oo degay, addaara daarta Madiina degay, waa ansaartii maxaan ku idhahda Madiina sii deganaa oo loo soo hijroodo, Madiine loogu yimid oo muminiinta ahaa. Waliimaana waltazamuu aliimaana ama wasadaquu aliimaana, maxaa yeelay iimaanka tabawu haddee maxaan ku idhahdayy laguma tilmaamo. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay u badan yihiin waxaa la keenayaa caamil meeshan, waltazamuu laazimay, aliimaana iimaankiina laazimay, ama iimaankiibay rumeeyeen, xaqiibay qaateen, min qablihim, min qabli hijrati lmuhaajiriina. Yaysan kaa noqon meeshaani muhaajiriinta ka hor, maxaa yeelay iimaanka muhaajiriinta ku horeeyey, markaas kadib bay nimankii reer Madiina ay xaqii rumeeyeen oo ay soo islaameen. Marka min qablihim waxaa loo jeedaa min qabli hijrati lmuhaajiriina, muhaajiriintiisan usoo hijroon ka hor oo aan loo imaan oo aan Madiina loogu imaan ayay muuminiin ahaayeenoo iimaankii ay qaateen, Madiinana waaba sii deganaayeen. Sidaas marka min qablihim khasab waa inaa mudaaf keentaa, min qabli hijrati almuhaajiriina. Yuxibuuna waxay jecel yihiin ansaartu man ciddii haajara usoo haajirtay ilayhim xaggooda bay jecel yihiin, ciddii usoo haajirtay way jecel yihiin. Walaa yajiduuna heli maayaan fii suduurihim laabahooda xaajatan wax xasada ka heli mayaan, iyo wax baahi ah iyo wax quudarayn ah, mimaa kii xaggiisii uutuu muhaajiriinta la siiyey. Ilaanyaantaas faygii muhaajiriinta nebigu u badiyey oo siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wixii marka muhaajiriinta la siiyey ansaartii uma ciil qabaan, u xasdimayaana, raalli bay ka yihiin. Walaa yajiduuna ka heli mayaan fii suduurihim laabahooda mimaa xaajatan wax baahi ah oo ay u qabaan, macnaha xasad bay culimada in badan ku fasireen, macnaha quudarayn ay quudaraynayaan, mimaa kii xaggiisii uutuu muhaajiriinta la siiyey. Wayu'iruuna way doorayaan calaa anfusihim nafyaalkooda bay ka doorayan, waxay u baahan yihiin ayay bixinayaano dadkii baahnaabay siinayaan. Walow kaana xataa haddii ay ku sugnaatay bihim iyaga khasaasatun, xataa gaajo hadday ku sugnaato ay baahan yihiin, iyagu wixii u baahan ayay dadka kale u doorayaan oo ay siinayaan. Waman yuuqa shuxa, waman yuuqa qofka laga ilaaliyo shuxa nafsi, naftiisa shaxnimadeeda qofka laga ilaaliyo, lexjeclaxumada naftiisa qofkii Ilaahay uu ka ilaaliyo, fa ulaaika kuwaas hum iyagunba almuflixuun, kuwa liibaanay ah. Allah wuxuu soo yidhi waaladiina kuwii ayaa iyaguna feega xaq u leh. Culimmada qaarkood lilfuqaraa'i iyo waladiina iyo kulli waxay u qadareen waa la ammaanaya, Ilaahay xaggiisa laga ammaanayo, ka ammaanaya. Waaladiina kuwiibaa iyaguna ammaanan ama feygii xaq u leh, tabawa-uu askumay oo degay addaara daarta Madiina, waliimaana waltazamuu aliimaana ama wasadaquu aliimaana iimaankana qaatay, min qablihim, min qabli hijrati lmuhaajiriina, intii muhaajiriintu aanay usoo haajirin ka hor ayay soo islaameen. Yuxibuuna waxay jecel yihiin ansaar man ciddii haajara usoo haajirtay ilayhim xaggooda way jecel yihiin, ciddii usoo haajirta usoo safarta oo u timaada waa jecel yihiin, waa soo dhoweynaya. Walaa yajiduuna mana helayaan fii suduurihim laabahooda xaajatan wax baahi ah ama wax xasad ah ama wax quudarayna ka helimayaan ay quudaraynayaan mimaa kii xaggiisii uutuu la siiyey muhaajiriinta, kama ciil qabaan wax kastoo nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wayu'iruuna way doorayeen calaa anfusihim naftooday ka doorayeen. Iihaarka waxaa la yihahda qofku wuxuu u baahan yahay inuu bixiyo oo cid kaloo baahan uu siiyo, sidii dhacday waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii nebiga soo martiyey oo markaas xaaskiisa uu waraystay oo la yidhi waxba lama hayo. Dabadeed nin ansaartii ka mid ah ee uu kaxaystay ninkii gurigiisiibuu geeyey, haweentiibuu u geeyey, wuxuu yidhi war maxaa haystaa? Wax Alla abuurtay ma hayo bay tiri, cashada carruurta keliyaan hayaabay tiri, wax kale ma hayo. Martiga nebigaa ka mudan buu yidhi caruurteena, waxaad samaynaysaa cashada samay, dabadeedna markii cashadu ay diyaargarowdo faynuuska baktii ninkaan cashada u geynaynaa, innaguna waxaan iska dhigaynaa sidii waxa cunayoo kale, caruurtana sii seexi buu yidhi. Sidii ayay samaysay, cashadii carruurta loogu talagalay ninkii martiga ah baa la siiyey, caruurtiina waa la seexiyey. Markaas ayaa Aayaddan Ilaahay soo dejiyey baa layidhi. Nabigana waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wixii aada samayseen aada iyo aad buu ugu bogay xalay wixii aada samayseen. Wayu'iruuna, way doorayeen, calaa anfusihim, nafyaalkooda ayay ka doorayeen, iyagoo waxay u baahan yihiin ayay bixinayeen. Macnaha iihaarku sadaqada caadiga ah waa kasii fadli badan yahay. Walow kaana haba ahaado, xataa hadday ku sugan tahay bihim iyaga khasaasatun, xataa baahi hadday ku sugan tahay, oo waxa ay bixinayaan iyagoo u baahan ayaa hadda naftooda ka doorayaan, cid kale ay siinayaan. Waman yuuqa, qofka laga ilaaliyo, shuxa nafsi, naftiisa shaxixnimadeeda. Shaxixnimada bakhiilnimada waa ka sixeeldheertahalay, waa qofka inaanay waxba ka bixin, xaq bini aadamku ku leeyahay iyo xaq Ilaahay ku leeyahay midna bixin maayo. Shaxinimaduna waa khatar, waxyaalaha halaaga lagu muto, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay, ciqaabka Ilaahay lagu muto. Waman yuuqa, qofka laga ilaaliyo, shuxa nafsi, naftiisa shaxinimadeeda, fa ulaaika, kuwaas hum iyaga unba almuflixuun, kuwa liibaanay. Allah wuxuu yihi: waaladiina, kuwii ayaa iyaguna feygii xaq u leh ama ammaanan, jaa-uu yimid, min bacdihim, muhaajiriin iyo ansaar gadaalkooda kuwii yimid oo ka dambeeyey. Min bacdihim culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa dadkii markaa kadib soo islaamay, oo xataa asxaabta nebiga radi Allahu tacala canhu ay ka mid ahaayeen oo awal muslimiinta aan ahay. Laakiin culimadu waxay u badan yihiin kuwii markaa soo islaamay. Ilaa qiyaami saaca dadka imaanaya oo dhan oo muminiinta ah ayaa soo gelaya ammaanta. Waaladiina, kuwii ayaa iyaguna ammaanano feega xaq ku leh, jaa-uu yimid, min bacdihim, muhaajiriin iyo ansaar gadaalkooda, yaquuluuna, xaalay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, ikfir, noo dhaaf, lanaa annaga rabbiyow dunuubteeda noo dhaaf, waliikhwaaninaa, walaalahayana dunuubteeda u dhaaf, aladiina kuwaasu sabaquuna nooga horeeyey, biliimaani, iimaanka nooga horeeyey, annaga ka hor dadkii diinta islaamka soo galay oo muminiinta ahaa ilaa nabiyulaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay iyagana u dembi dhaaf bay odhanaya. Halkan waxaan ka qaadanaynaa: kow, markaad ducaysanaysid naftaada ducada ka bilow, dabadeedna waalidka iyo ciddii kale u ducaynaysid u ducay. Sidoo kale in loo duceeyo dadka muminiinta ah, arrintaasna in Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala ilaa qiyaami saaca imaanaya: waqfir lilmuslimiina walmuslimaat walmuminiina walmuminaat alaxyaa minhum walamwaat. Khudbadaha iyaga lagu duceeyo. Marka qofku hadduu muminiinta u duceeyo ajar fara badan buu helaya. Waliikhwaaninaa, walaalahayana Ilaahay u dembi dhaaf bay odhanayaan, aladiina kuwaas sabaquuna nooga horreeyey, biliimaani, iimaanka nooga horreeyey. Walaa tajcal, Ilaahay ha yeelin bay odhanayaan oo ha gelinin, fii quluubinaa, quluubtayada, hillan, cadaawad Ilaahay hau gelin, iyo xasad iyo uurgunud iyo ciilqab, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Dadka muminiintaana Ilaahayo qalbigayaga ciilqab aanu u ciilqabno ama aanu xasadno ama aanu necebnahay Ilaahay hau gelin. Halkaa waxaynu ka arkayna qofka muminkaa waxaa waajib ku ah dadka kale muminiinta ah inuusan qalbiga waxba ugu hayn. Qofkii haddee xagga diin ahaan ama bidci ah ama diin ahaan qofka qalbiga wax ugu hayo waa meesheeda, laakiin wax adduun qofku qofka inaanu ku nicin waa ka. Walaa tajcal yeelin fii quluubinaa, quluubtayada, hilan, Ilaahay oo xasad iyo uurgunud ha u gelin, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Meeshaan Imaam Maalik raximah llahu tacaala wuxuu ka qaatay nimanka raafidada la yidhahdo ama shiicada fayga inaan waxba laga siinay. Maxaa yeelay dadkii muminiinta ahaa bay la coloobeen, asxaabtii nabiga radi Allahu tacaala canhum ayaa ka nabadgeli weyday, oo kuwii weliba ugu sii fadliga badnaa Abubakar iyo Cumar ayay lacnadayaan, asxaabtii nebiga bay wax ka sheegayaan, aflagaadaynayaan. Sidaa daraaddeed fayga waxba kuma leh. Maxaa yeele fayga waxaa leh dadka muminiinta ah oo dadka kale muminiinta qalbigooda aan waxba ugu hayn oo u ducaynaya, weliba Ilahay u baryaya subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa yaa rabbanaa inaka adigu ra'uufun, Allah turitaan badan baa tahay, raxiimun oo naxariis badan dadka muminiinta ah Allah u turitaan badan oo naxariista badan. Allah wuxuu yihi: alam tara ila aladiina naafaquu. Halkaana waxaan ka gelaynaa aayaad Ilaahay uu kaga warramayo nimankii reer Bani Nadiir. Markii weerarka lagu qaaday ayaa waxaa u dusay niman munaafiqiin ah oo reer Madiine ah oo inkaar qaba. Markaasay waxay ku odhanayaan: annaga idinla jirna, haddii laydin saaro waa idin raacayna, laydin qaxiyo idinka harimayna, haddii laydinla dagaalamo safkaan idinla soo gelaynaayo ee idinkaan idinla jirnaa. Ballanqaadyo beenay u qaadayaan. Hadhow markii la cayriyey nimankii la saarayna waxba uma qaban, dagaalna lama ay soo gelin, waxaan ku idhaahdaayey ee mana aanay raacin. Allah wuxuu alam tara, muwaadan arkayn oo aadan ogeyn, Ila aladiina kuwii xaggoodii naafaquu munaafiqoobay, yaquuluuna xaal ay u oranayaan liikhwaanihim walaalahood ay u oranayaan, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay, oo kuwee weye? Oo min ahlilkitaabi ahlu kitaab ka mid ah, waa nimankii reer Bani Nadiir oo ayaantaa la saaray. Halkaa waxaa ka cad ahlu kitaab inay kafarah yihiin, kuwa Ilaahay ku gaaloobay. Qofka yidhaahda Yuhuud iyo Nasaara gaalo ma aha oo naar geli mayaan hadday sidaa ku dhintaan ama iimaan bay leeyihiin, Qur-aanka buu ku kufriyey qofkaas, waa qof Ilahay ku kufriyey subxaanahu watacaala. Maxaa yeele waa kan Ilaahay kufribuu u sugay. Waxay ku yidhaahdeen lain ukhrijtum, laamkan waa tii qasmka ka dambeysay, wallaahi baan ku dhaaranay, lain ukhrijtum haddii laydin bixiyo reer Bani Nadiirow, haddii laydin qaxiyo, lanakhrujanna waanu baxaynaa oo baxaynaa, macakum idinkala jirankiin, idinka hari mayno. Haddii laydin qaxiyo laydin saaro waa idin raacaynaa bay. Walaa nutiicu mana yeelayno adeeci mayno, fiikum ay fii qitaalikum arrimihiina in laydinla dagaalamo, dhib in laydiin geysto, axadan cid kale ku adeeci mayno abadan weligay, wax idinka dhib idinku ahna cid kale ku raaci mayno bay yidhahdeen, haka yaabina. Walaa nutiicu adeeci mayno, fiikum fii shanikum ay fii qitaalikum dagaal laydinla dagaalamayo ama dhib kaloo laydiin geysanayo, axadan cidna ku adeeci mayno abadan weligay. Wain quutiltum haddii laydinla dagaalamana, laamkii halkaana waa ku jiraa laakiin waa la gooyey, maxaa yeelay waa la iska fahmaya. Ay walaa in quutiltum iyagoo yiri oo kale wey. Wain quutiltum bay yidhaahdeen reer Bani Nadiirow, haddii laydinla dagaalamana oo nebiga asxaabtiisu ay idinla dagaalamaan, nebiga ujeedaan calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa, lanansurannakum waa idiin hiilinaynaa oo idiin hiilinaynaa bay yidhahdeen, waa idinla soo safanaynaayo dagaalkaan idinla gelayna. Wallaahu Allah ayaana yashhadu markhaanti ka ah inahum iyagu lakaadibuun, kuwa been sheegaya inay yihiin. Ilaahay waa ogyahay, yaa Ilaahay dadka ka badiya markay warkaa leeyihiin inay been ku sheegayaan. Haddii la qaxiyana la qaximaya, haddii dagaal lala galana dagaalkii la soo geli mayaan. Marka inay warkooda been ku sheegayaan Ilaahay baa markhaanti ka ah subxaanahu wa tacaala. Marka lanansurannakum joogsi weeye halkaas. Wallahu yashhadu innahum lakaadibuun, hadal cusuba bilaabanaya wey. Allah wuxuu yidhi marka sida marka aanay ugu hiilinayn oo waxba aanay ugu tarayn ayaa Ilaahay sii sharxaya. Lain ukhrijuu haddii la bixiyo la saaro reer Bani Nadiir, laa yakhrujuuna la bixi mayaan, macahum iyaga macooda la bixi mayaan, raaci mayaan, lama ay bixino waa ka hareen. Walaa in quutiluu haddii lala dagaalamo reer Bani Nadiir, ee culimmada qaarkood xataa waxay soo gelayaan Bani Qurayda iyo maxaanku idhahdaa iyo gaaladii kale oo dhan, haddii lala dagaalamana la raaci mayaanoo dagaalkii la soo geli mayaan. Walaa in quutiluu haddii lala dagaalamana laa yansuruunahum, munaafiqiin nimanka yahuudda ah usoo hiilin mayaan. Walain nasaruuhum xataa hadday isku dayaan ay usoo hiiliyaan oo safka ay la soo galaan, layuwallunna waxay jeedinayaan oo jeedinayaan aladbaara dabooyinkay jeedinayaanoo waa cararaya, oo yahuuddii baa cararaysa waa layidhi, munaafiqiinta laftigoodii baana cararayana waa layidhi. Waa ka walain nasaruhum xataa haddiiba ay dhacdo calaa sabiil fadli wataqdiir maba usoo hiilinayaanba, laakiin haddiiba ay dhacdo in usoo hiiliyaan, ila wax walba Ilaahay waa sii ogyahay, layuwallunna waxay jeedinayaan oo jeedinayaan aladbaara dabooyinkay jeedinayaano waa cararaya. Uma dabadeedna laa yunsaruun, dabadeed nimanka yahuudda ahaa loo hiilin mayo, iyagii ciddii la socotayba wax nasri iyo wax guul ah heli maya oo loo hiilin mayo. Allah wuxuu yidhi la antum idinka ayaa muminiinay ashaddu ku xoog badan rahbatan xagga cabsida fii suduurihim laabahooda ay idinka cabsanayaan min Allah Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Inta ay Ilaahay ka baqayaan waxaa ka weyn intay idinka idinka baqayaan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ma rumaysna haddii Ilaahay iyo awooddiisa ayaa qalbigoodaba ka maqan baba, dadka unbay ka baqaane Ilaah kama baqaan. La antum idinka ayaa ashaddu ku daraansho badan rahbatan xagga cabsida fii suduurihim laabahooda ku jidha min Allahi Ilaahay xaggiisa. Cabsida Ilaahay ay ka baqayaan ay ka cabsanayaan waxaa ka xoog badan midda idinka idinka baqayaan. Daalik arrintaasna waxay ku timi in idinku ay idinka cabsanayaano Ilaahay aanay ka baqayn, biannahum bisababi annahum iyaga qowmun qolo inay yihiin laa yafqahuun aan waxba fahmayn. Waa qolo daboolan, caqli ma leh, waxay kala garan laayihiin cidda cabsida mudan ee Allaha khaaliqa iyo makhluuqa, kuwan waxba kala garanayn weye. Marka Allah wuxuu yihi laa yuqaatiluunakum idinla dagaalami mayaan kuwaas jamiican iyagoo isku dhan. Laa yuqaatiluunakum, yahuudiina way soo gelaysay, maxaanku idhaha munaafiqiintiina way soo gelayaan.
Laa yuqaatiluunakum, idinla dagaalami mayaan, jamiican, dhammaantood idinla dagaalami mayaan, ilaa fii quran muxasanatin, inay idinkula dagaalamaan mooye. Laa yuqaatiluuna, idinkula dagaalami mayaan, jamiican, iyagoo isku dhan, macnaha dagaalkiina u midaysan, ilaa fii quran, magaalooyin inay ku sugan yihiin mooye, qaryooyin, muxasanatin, oo aada iyo aada loo ilaaliyey. Taxsiinku waxa weeye qalcado adag iyo dhufaysa adag iyo deerar adag meela lagu wareejiyey inay ku jiraan mooye, si kale idinkulama dagaalami karaan. Ilaa fii quran, tuulooyin ama magaalo inay ku jiraan mooye, muxasanatin, oo aada iyo aad loo gaashaamay, loo adkeeyey. Aw amase min waraai judur, min waraai jidaarna waa la akriyaay, derbiyaal gadaalkood inay wax kasoo tuurtuuraan mooye, meel fog inay wax kasoo tuurtuuraan oo idinka iyo iyaga derbiyaal idin dhexeeyaan mooye, si kale idinkulama dagaalami karaan. Sidaas wey maanta gaalada intaa waxay u samaysanayaan sawaariikhda iyo diyaaradaha, meel fogow aan wax lala gaari karin inay wax kasoo tuuraan bay rabaan. Haddii waxay haystaan lala haysan lahaa, farma dhaqaajiyo. Sida hadda iyagu u kala baqayaan, iskuma dhici karaan hadda iyagu China iyo maxaanku idhaahdaa Ruushka iyo Maraykanka iyo qolana qolada kale kuma dhici kardho. Maxaa yeelay haddii qolada waxay haysto ayaa qolada kale haysta. Dadka ay laga qaban layahay waa dadka ay ka hub badan yihiin oo ay ka maxaanku idhahdaa ay ka ciidan badan yihiin, ay ka awood badan yihiin. Mar haddii lala siman yahay, waxaa weye dagaal ma galeenay. Waxay haystaan haddii lala haysan lahaa waa carari lahaa. Allah wuxuu yidhi: ba'suhum, dagaalkoodu markay iyagu dagaalamayaan, baynahum, dhexdooda, shadiidun, waa adagyahay. Iyagu hadday dagaalamayaan waxba iska reebimayaan. Hadda dagaaladii, dagaalkii labaad, koowaad adduunka iyo kii labaad iyo hadday iyagu dagaalamayaan waxba iska reebimayaan. Dagaalka dhexdooda waa adagyahay. Taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa, jamiican, inay midaysan yihiin kuwa gaalada ah, walxaali quluubuhum, quluubtooduna, shataa, kuwa kala tagsan wey. Hamoodin Yuhuud iyo Nasaara qalbiga iskama rabaane, dan baa isku kaliftay mararka qaarkood. Qoloba maxaanku raha iyagaa isu baqaya. Waa ka hadda maxaa loo difaacayaa Yahuud oo Maraykanka gaalada u difaacaya? Iyagaa dhaqaalo dowladnimada u baqaya, oo Yahuud haddii la cuno waxay isleeyihiin muslimiintu idinka idin soo gaarayaano, maxaanku idhahdaa, shidaalkii idinka xiranayaan, wadooyinkii la marayey sida wadooyinkii badaha idinka xiranayaan, dhaqaalihiina baa khatar gelaya. Ma aha Yuhuud inay dan iyadoo leedahay ugu hiilinayaan, waxay ugu hiilinayaan iyagay difaacu tahay. Ilan Yahuud meesha waxaa loogu beeray in ay xijaab u noqoto ama dhufays, macnaha dadka muslimiinta ah lagu difaac ee laysaga difaaco. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daalika, arrintaasna waxay ku timid in aysan midaysnayn oo quluubtooda ay kala fog tahay, biannahum, bisababi annahum, iyagoo qowmun, qolo inay yihiin, laa yacqiluuna, aan caqli lahayn. Waxa fahmayaana caqli ma leh. Mararka qaarkood dan unbaa kulminaysa eh wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Allah wuxuu yidhi: kamahali ladiina, ay mathaluhum, kuwaas Yahuudda ah iyo gaalada tusaalahoodu waxa weeye oo la mid yahay, kamahali ladiina, kuwii tusaalahooda iyo kale weeye, min qablihim, iyaga ka horeeyey, qariiban, waqti dhow weliba, waa Badar. Oo culimada qaar baa yidhi reer Bani Nadiir maalinta la qaxinayay iyo Badar macnaha 6 bilood ama wax yar baa u dhexeeyey, laakiin waxay moodaa culimadu waxay u badan yihiin sanadkii afraad inay ahayd, maxaan ku khaswada Bani Nadiir. Marka sidii kuwaas ay u jabeen oo wax usoo hiiliya aanay helin oo loo jaray, sidaasoo kale ayaa kuwaana loo jarayaayo looga adkaanaya wey. Kamahali ladiina, ay maalan, tusaalahooda wuxuu la mid yahay kamahali ladiina, kuwii tusaalahoodiiyo kale oo min qablihim, iyaga ka horreeyey, qariiban, waxaa lagu kordhigay waa darfu zamaan, waqti dhow, waa nimankii maxaanku idhahdaa reer Badar lagu jarayo gaalada ah. Daaquu, kuwaas maxaa ku dhacay? Waata xaggee bay kala mid yihiin? Waata daaquu, waxay dhadhamiyeen kuwaasi, wabaala amrihim, taladoodii baaskeedii bay dhadhamiyeen. Wabaalku waa qofka waxun haddii uu sameeyo abaalmarinta uu helo iyo ciqaabka lagu ciqaabo ayaa wabaal la yidhaha. Daaquu, waxay dhadhamiyeen kuwaasi, wabaala amrihim, waa kufrigoodii iyo talaxumadoodii baaskeedii bay dhadhamiyeen, waa tii lagu laayay. Walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun, cadaab, aliimun ay mu'limun, oo aada iyo aad u xanuujinaya. Adduunkana waa lagu ciqaabay, cadaabkii aakhirana waa u dhiman yahay. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.